Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo aada u xoogan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka oo isku dayaya in dagaalka ay hogaamiyaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ballanqaad culus sameeyey, xilkana xalay si rasmi ah loogu wareejiyey. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmay magaalada Nairobi iyo warar ka soo baxaya waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dani oo laga cabsi qabo in mowjado siyaasadeed oo xoogan mar kale ay ruuxaan, islamarkaana kursigiisa uu ku waayo. Xogta ugu dambeysa duqeymo ka socda gobolka Tigreega iyo dad badan oo shacab ah oo halkaasi ku geeriyooday. Iyo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo durbadiiba xil culus u magacaabay madaxweynaha xilka ka degay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Guluf colaadeed oo aada u xoogan diyaargarowgiisa ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo odayaasha dhaqanka ay isku dayayaan inay horkacaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay isku uruursanayaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad deegaanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo odayaal dhaqan ayaa waxay gaareen deegaanka Cadakibir, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyada is-abaabulay oo isku uruursanaya halkaasi si ay Al-Shabaab ula dagaalamaanna isku dhaarsaday. Saraakiisha iyo odayaasha gaaray deegaanka Cadakibir oo halkaasi kula hadlay maleeshiyaad badan oo hubka qaatay ayay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaasha iyo ragga kale ee hubka qaatay ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal ay naftooda ku difaacanayaan oo ay la galaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay duulaan ku yihiin dadka deegaankooda kusoo dadka deegaankoodana ay ka difaacayaan kuwa kusoo duulay. Degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga ayaa maalmahan waxaa ka socda abaabulkan xooggan, iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ee deegaanka caanka ay qoryaha qaateen, islamarkaana ay tilmaameen naftooda, sharaftooda iyo hantidooda in ay difaaci doonaan oo aysan Al-Shabaab ka gambadoonin. Howlgalkan lamida ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana loo arkaa in xilligan howlgalladan ay yihiin kuwo lagu ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku haya dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay tilmaameen in muhiimad gaara xilligan ay leedahay sidii Al-Shabaab meesha looga saari lahaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la wareegay xilka, isagoo ballanqaad u sameeyey durbadiiba shacabka caasimadda Muqdisho ku nool. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xilka kula wareegay xalay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana xafiiska baneeyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Munaasabad ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kuna soo beegantay xilli xasaasi ah oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xafiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qaybo kala gedisan oo bulshada ka mid ah ayaa waxaa guddoomiyaha uu ugu mahadceliyey bulshada gobolka Banaadir isku duubnida iyo wanaagga ay ka shaqeynayaan, halka sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo wax kasta oo macquul ka dhigi karta in magaalada Muqdisho ay noqoto meel nabadda. Ugu horeyn waxa uu ballan qaaday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in meesha laga saari doono kooxaha ciyaal weerarada ee Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku haya dadka deegaanka, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in isaga ay ka go-an tahay dib u soo celinta amniga caasimadda Muqdisho iyo weliba guud ahaan xasiloonida caasimadda oo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dhibaatada ku wada laga qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa Nairobi uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud Oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kana qayb galay munaasabadda caleemasaarkii William Ruto ayaa waxaa la warinayaa in ay kulmeen isaga iyo Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, maadaama ay isku xumaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo iminka rasmi ahaan lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, islamarkaana arrintan waxaa loo arkaa in biyo qabow ay ku shubayso dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex qarxay markii xafiiska uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa wada shaqayn togan uu la lahaa madaxweynaha xafiiska baneeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi la mid ahna waa uu ka waayey xilligan in wada shaqayn buuxda uu la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah dalka Masar, iyadoo arrintaas aysan ku farxin inta badan Itoobiyaanka, diblomaasiyiintooda iyo shacabkooda, iyaga oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu u badan yahay xagga Masar, maadaama Masar, Suudaan iyo weliba Itoobiya ay isku hayaan sida looga faa'iideysanayo kheyraadka webiga biyaha Nile oo markaasi u muuqda in Itoobiya ay dooneyso in koronto ay ka dhaliso. Magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee dalka Itoobiyana wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in duqeymo culus saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga maqlayay, islamarkaana dad badan oo rayid ah halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Duqeymaha oo lagu soo waramayo in lagu hayo magaalada Mekelle ayaa ku soo aaday kadib markii kooxda Tigreega ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal ay la galaan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Hase ahaatee dowladda ayaa arrintaas gebi ahaanba iska dhagatirtay, islamarkaana ku adkeysanaysa in dagaal ay la galayso guud ahaanba kooxdan iyo dadka taageersan. Abiy Axmed iyo kooxdan TPLF ayaa dagaalamaya wax ka badan 2 sano, waxaana dagaalkoodu uu u muuqdaa inay ku lug leeyihiin dhinacyo kale oo aad u daneynaya in Itoobiya xasilooni darri ay ka abuuraan. Haddaba xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in xaalka uu u muuqdo in gebi ahaanba xabad joojintii iyo wadahadaladii ay soo xirmeen irdahooda, islamarkaana dhinacyadan ay hadda ku adkeysanayaan sidii ay u mari lahaayeen waddo kasta oo macquul ah oo lagu kala itaalroonaan karo. Markana dhacdo naxdin iyo murugo iyo layaabba xambaarsan. Nin uu cumraystay boqoradda Ingiriiska ee geeriyootay darteed ayaa waxaa lagu xiray gudaha dalka Sacuudiga. Arrintan oo si weyn u qabsatay baraha bulshada ayaa qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Booliiska dowladda Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabay nin sheegay inuu cimro u niyeystay boqoraddii dhowaan geeriyootay ee dalka UK, Queen Elizabeth 2. Hay'adaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ninkan Twitterkiisa uu ku sheegay in uu ka soo jeedo dalka Yemen, islamarkaana uu ku noolaa gudaha dalka Sacuudiga, uuna falkan ku dhaqaaqay iyadoo aad ay uga xumaadeen guud ahaanba mas'uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha barakaysan ee ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Waxaana ay tilmaameen in la yaab iyo naxdin iyo amakaagba ay ku noqotay in ninkan oo muslimnimo sheeganaya haddana uu ku dhiirado qof gaal ah oo dhintay inuu yidhaahdo qofkaas ayaan u niyeysanayaa in aan u cimraystay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in arrintan ay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba falkan uu yahay mid ka hor imaanaya shareecada Islaamka, islamarkaana ninkan ayaa xabsiga loo taxaabay. Dadka inta badan waxay tibaaxayaan in xilligan lagama maarmaan ay tahay in dadka noocyadan oo kale u dhaqmaya laga ciribtiro guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, si dadka arrimahan oo kale sameynaya looga hortago. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada ammaanka dalka Sacuudiga ay xabsiga u taxaabeen nin Yahuudi ah oo si qarsoodi ah ku galay gudaha magaalooyinka barakeysan, islamarkaana muuqaala kasoo duubay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo wararka Soomaalida aan idinkugu soo gudbinaynay. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.